Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay si rasmiya u fureen shirkoodii ay uga hadlayeen shirka wadatashiga ee tala qaran, sida uu kusoo warramayo waryaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa maanta si toosa u furay shirweyni toddobaadkii hore ay xukuumaddu ka hor istaagtay, kaasoo ay kaga hadleeyeen doorashooyinka dibidhaca ku yimiday iyo welibana inay ka tashanayeen aayahooga xisbiyada mucaaradku. Waxaa halkaasi ka hadlay xisbiyada mucaaradka guddoomiyaashooda iyo weliba qaar ka mid ah madasha wadatashiga oo ku wehelinaysay xisbiyada mucaaradka shirkan ay maanta fureen. Xisbiyada mucaaradka waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiyada mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaaba uu shirkoogan khuseeyo. Iyadoo halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen.
Waxaa fiican in wixii aad qabanaysid horta aad si cad caddaysaa, si aan magaranaysaay aanu mugdi wax u gelin. Horta halkan masayr ummadeed laga hadli maayo, siduu ku celcelinayey magaranaysaa labada ina iska dambeeyey. Ummaddan masiirkeedii mar bay gaadhay, masayrkii aayaheedii dalka way gaadhay, 91-kii bay gaadhay inuu dalkani dal xora noqdo, Jamhuuriyadda Somaliland la baxo, waanu ku shaqaynayey.
Lagu badbaadinayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kusoo gunaanadayaa howlo badan baa halka yaalla, ama kuwii doorashooyinka ha noqdaan ama waktigii doorashada ha noqdo. Qarankani wuxuu ka mas-uula madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Soomi lahaa iyagana waan mahadinaya. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda xisbiyada, guddoomiyeyaasha, odayaasha.
Gabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa ku-xigeen ee xisbiga UCID, mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, oo faahfaahin ka bixiyey waxa uu shirkoogan daaray. Faysal Yuusuf Kacaan, telefishinka caalamiga Kalsan, Hargeysa.